Halgamayaasha fadhiya goobta ee ku naafoobay halgankii hubaysnaa ee SSC Khaatumo ee xaqa ahaa ee sannad ka hor halkan ka socday muddada 7da bilooda iyo wakhtigii ka sii horreeyeyba. Marka hore waxaan jeclaa inaan idinla qaybsado maalinta Ciidul Adxa ee Ilaahay nagu manaystay maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2024-ka. Runtii inaan xaruntiinna idinku soo booqanno farxad bay noo tahay, waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloo rabaa dhinac waa idinka tacsiyeynayaa inaa xubnihiinnii ku weydeen halganka xaqa ah, idinkoo karaamada iyo sharafka dadka SSC difaacaya, ka Soomaaliyeed difaacaya, qoyskiinna iyo dadkiinna difaacaya. Runtii meel ka wanaagsan oo xubnaha ugu qaalisan bani aadamka lagu waayi lahaa ma jirto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u duceeyo saaxiibadiin, saaxiibadeen nagaga shahiiday halganka xaqa ah iyo intii dhaawacantayna idinku aad ka midtihiinna kulligood aad baan Ilaahay ugu rajaynaya inuu boogadhayo. Caruurtii agoonteedee laga tegey arrintaa darteed ku agoomoobay, xaasaskii laga tegey, runtii kulligood waa u wada ducaynaynaa in Ilaahay wada ilaaliyo. Annagu booqashadeedu waxay naga tahay inaan dadkii annaga dartayo iyo qadiyadda darteed u waxyeeloobay bal inaan xusuusnaano oo bal iska warhayno, oo bini aadan baa layahay, waxa la qaban karaa way iska kooban tahay, midna wayba iskaba jirtaayo adduunka wax yar baa lagu noolaanayaa, nin luga qaba, nin indha qaba, mid aan qabin, wakhti yar baa la noolaanayaa, aakhiraa la isugu tegayaa. Dadka xubnahooda xaqdarrada ku waayey ee lagu gardarooday insha Allah jannaday ku heli doonaan iyagoo intaa ka wacan, oo waxaan filayaa inayba ka ajar badan karaan dadka xubnahooda aan ku waayin. Dad baa dhintay, horeyna u dhintay, mar dambena dhintay. Waxaan rajeynaya arrintaa inaad samir ka qaadataan, waana samirku waa idinka muuqdaa, hore uga qaadateen. Annagana waxaan rajeynaya Ilaahay nagu fidnay, nagu kiin fidnaynin oo nagu kiin imtixaanin. Kolle waa idinku imtixaananahay idinkii agoontaba. Bal wixii awoodu meel dhigta waa meesheede, in wixii hagrasha Ilaahay nagu imtixaamin. Intaa kabacdi waxaad xaq u leedihiin, maadaama aydan dan idinku gaara ay leedahay aydan sidaa ku noqon, daryeelka aasaasiga ah inaa heshaan. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay oo noo bilowday oo culayskaa naga dulqaatayna waa uga mahad celinaynaa. Xamdi Charity, bahwadaagta la shaqaysa, agaasime Farduus, walaashay Siciido, runtii habeenii maalin waxaan leenahay waana asturteen, annagoo og tamar badan inaysan u haynin hawsha ay hayaan, aysan ku fillayn waxay ku shaqayn lahaayeen. Waan uga mahad celinayaa. Baaqan saaka masaajidka Masjid Jaamaca markaan salaada ku tukanay ciidka aan u jeediyey waxaa ka mid ahaa in dadka naafada iyo agoonta laga warhayo, qof walba oo wixii awooddiisa ah uu kala qayb qaato noocay tahayba, moral iyo material labadaba. Waan ku celinaya arrintaas, in hawshaas aan ku imtixaananahay inaan ku fidnoobin guud ahaanteen maamul iyo shacab intaba. Runtii maalin usbuuc ka hor waa iska waraysanay maamulka xarunta, way soo gudbiyeen caqabadaha haysta, hadday tahay xarunta la degan yahay oo loo baahan yahay xarun rasmiya oo dadku leeyahay, qoysaska daryeelkooda iyo sidii dadkan qoysaskooda hoy u heli lahaayeen. Runtii arrimahaas oo dhan Waan qoraal bay noogu keeneen. Waxaan isku dayaynaa insha Allah wixii aan ka qaban karno awood iyo ciddii aan kula galgalan karno iyo wixii laga tari kara in laga taro. Runtii waxaan halkan baaq uga jeedinayaa dal iyo dibad dadka ku nool ee Soomaaliyeed, SSC Khaatumo, in hawshaas laga wada qayb qaato, laga shaqeeyo. Waa nafteenniyo aan u helinayno, maaha wax kale. Waxba u qaban mayna iyaga, innagaa isu helinayna. Dhinac marka la eego, runtii waa ka mirugoonayaa dhibaatada dadkaas loo geystay ee sida gardarradaa loogu geystay iyagii dadkii kale badnaa. Laakiin dhinac kale waxaan ku faraxsanahay in yoolkoodii iyo ujeedkii hawsha u galeen ay ka midho dhaliyeen, indhahooda ku arkeen, Ilaahay nooleeyey oo arkeen dadkoodii ilaa Cayn ilaa Sanaag maamulka ka hergelayo, dadku faraxsan yihiin. Arrintaas ay arkayaan runtii waa arrin iyana maaragtay yididiilo leh. Sidaan hore u sheegay, wakhti yar baa la joogayaa, nin caafimaad qabaiyo nin wax u dhiman yihiinba. Marka wakhtigaa yarna waa la isku imtixaanan yahay. Waxaan rajaynayaa in oo Ilaahay ka baryaa inuu jannada nagu wada kulmiyo innagii dhammaan inta muslimiina, oo abaalkeedana aan idinku aragna idinkoo kii cagi lug ka maqnayd iyo kii gacni ka maqnayd iyo kii indha ka maqnaayeen iyo kii dhega ka maqnaayeen oo caafimaad qaba oon jannada ku wada hadlayno oon wax dhibaatoo dambe la dareemin baan rajaynaya in laysku arki doono. Ilaahay baan ka rajaynaynaa arrintaas. Walaalayaal, bini aadanku waa iska daciif. Waxaad naga mudnaydeen marna naga heli maysaan baan qiyaasayaa, laakiin waanu dadaalaynaa inaad idinkuna noogu ducaysaan. Ma doonayo inaan idinkoo iska faraxsan oo qadiyaddiina ku faraxsan aan idin murugo geliyo, laakiin runtii qalbigayagu wuu dhaqaaqayaa oo wuxuu ka dhaqaaqayaa xaaladda idinku dhacday. Laakiin waa qadar Alle, waa ku samarteen, annana waa idinkula samraynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.